Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dowladda Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa coddheer waxa uu ku leeyahay: ma doonayno ciidamo Turkiya inay Gaza soo galaan, taa beddelkeedana waxaan doonaynaa in ciidamo Maraykan ay imaadaan. Arrintaasi waxaa qoraya wargeyska Macaariif oo kasoo baxay Israa'iil iyo sidoo kale CNN-ka dalka Maraykanka soo baxo. Su-aashu waxay tahay, Turki maxay ku diidayaan Masaaridu? Ma waxaa jira shaki xooggan oo ay ka qabaan? Israa'iilna sidoo kale waa ay diidan tahay Turki. Sababta ay ku diidaan iyagana waan soo qaadan doonaa. Haddaba faahfaahinta sheekadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Turki iyo Masar oo xiriirkooda wanaagsanaa ayaa iminkan isku khilaafaya ciidamada la gey doono Gaza, islamarkaana halkaasi ka howlgeli doonaan. Ciidamada Turki miyay ku jiri doonaan mise waxay noqon doonaan wadamada Carabta oo keliya? Sheekadaas ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay halkani soo gelaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment noo xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, ninka lagu magacaabo Badri Cabdilcaadi, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Turkiga aanay ku jiri doonin ciidamada la geynayo marinka Gaza, wuxuuna dalbaday in ciidamadaasi ay noqdaan kuwa Maraykan ah. Sheekada layaab kale ayaa waxay tahay Masar sababtay ku diideyso in Turki halkaasi la geeyo. Shabakadda CNN ayaa warkaasi sheegtay, sidoo kalena wargeyska Almacaarif ayaa qoray, balse sheekada ugu weyn waxaa sheegay shabakadda CNN kadib markii su'aal weydiisay wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi ninka lagu magacaabo. Su-aasha la weydiiyey wasiirka ayaa ahayd: ma waxaad doonaysaa ciidamo Maraykan ah oo Gaza la geeyo? Kadibna wuxuu dhahay: haa, waxaan ka codsanaynaa ciidanka Maraykanka in la geeyo gudaha Gaza. Su-aashii ayaa mar kale ku noqday, kadibna isla sidii ayuu ku jawaabay. Haddaba maxaa qasbaya Masar inay dalbadaan in ciidamo Maraykana la geeyo? Ma waxaa laga yaabaa in Maraykanka ay arrintaasi inay ugu dhowaadaan ay doonayaan, mise waxaa jira qorshe kale ay ku diidan yihiin ciidanka Turkiga? Waxaa jira saddex qodob ay ku diidan yihiin ciidanka Turkiga in Gaza la keeno. Qodobka ugu horreeya waxay tahay Turkiga ay awooddooda ku baahayso Afrika ayaa waxay ka cabsi qabaan in halkaani iyo marinka Gaza ay imaadaan, waxayna ka cabsi qabaan in awoodda Turkiga ee gobolka ay halkaasi ku baahdo. Dhanka kale, Turkiga waxay u janjeertaa dhanka Ikhwaan Muslimiinka, Xamaasna waa Ikhwaan Muslimiin. Waxay ka baqayaan in halkaani ay u noqoto gabaad ay soo galaan Ikhwaan Muslimiinka mucaaradka ku ah. Qodobka saddexaadna waxay tahay in Maraykanka ku qanciyaan inay taageersan yihiin 100%, islamarkaana ay u muujiyaan Maraykanka iyo cishqiga ay u qabaan dowladda Maraykanka, taasi oo ah mid u gaara CC. Dhanka kale, Israa'iil way diidan tahay in ciidamo Turkiya la keeno halkaani. Sababtan waxay tahay waxay isku fahmi waayeen dhowr fayl oo ay ka mid tahay faylka Suuriya, islamarkaana Israa'iil waxay hor istaagtay in Turkiga ay Suuriya ka dhisato saldhigyo ciidan. Dhowr jeer ayay duqeymo ka samaysay halkaasi, waxayna u tartamaysay in Turkiga ay ka ilaaliso in Suuriya ay soo dhex gasho, islamarkaana ay noqoto isbahaysi dhex degan, islamarkaana u tababaray ciidamo fara badan. Waxay ka cabsi qabtaa inay soo laabtaan mar kale sinaariyoga Suuriya, islamarkaana Turkiga uu soo dego meel ka dhow meeshii uu joogay, taasi oo laga yaabo inay ku noqoto mid cabsi badan. Haddaba Masar oo ka tirsan Jaamacadda Carabta sababtoo Maraykan u dalbanayo ayay dad badan su'aal ka keeneen, waxayna dadka qaarkood codsadeen mu'asasada lagu magacaabo Gaza, islamarkaana dhahday: Gaza ayaan cunto ka qaybinayaa. Dad badan ayaa dhibaato ay soo gaarsiisay mu'asasadaasi oo ay maamulayeen Maraykanka. Haddaba Masarma waxay doonaysaa in la qabsado Gaza islamarkaana lala wareego? Qodobka kale waxay tahay madaafiicda iyo risaasta diyaaradaha lagu burburiyey Gaza iyo hubka oo dhan waxaa iskale Maraykanka. Maraykankii hubkiisa sidaas loogu burburiyey, miyay doonaysaa Masar mar kale inay maamulaan Gaza islamarkaana ay hoggaanku qabtaan? Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaama diyaar u ahayn in Gaza gudaheeda ay degto, waxayna doonaysaa inay korar ka maamusho islamarkaana ay ka fogaato. Haddaba laba qodob aan u kala qaadno. Dadka reer Gaza yaa ay doonayaan in nabad ilaali ahaan ugu imaadaan? Reer Gaza waxay doonayaan waddamada Carabta oo dhan marka laga reebo Imaaraad. Waxay leeyihiin: soo dhowaada, nala shaqeeya, islamarkaana nabad ilaalin nagula jooga. Balse Imaaraad waxay ka qabaan shaki xooggan oo ah inuu dhaco isku furan u dhexeeyo iyaga iyo xuduud beenaadka ay la leeyihiin Israa'iil, waxayna ka cabsi qabaan in Imaaraadka ay noqoto waddo loo soo maro. Dhankeeda Israa'iilna way ogoshahay dhammaan waddamada Carabta inay imaadaan halkaasi marka laga reebo dowladda Turkiga, waxayna ka cabsi qabtaa Turkiga inay halkaasi soo degaan laba sabab awood. Sababta koowaad waxay tahay loolanka Turkiga iyo Israa'iil ka dhexeeya ee ku aadan Bariga Dhexe. Qodobka labaadna waxa uu yahay Ikhwaanulmuslimiin oo ay lug ku leedahay Turkiga. Xamaasna waa kooxo janjeerta dhanka iyo Ikhwaanulmuslimiinka. Saas daraaddeed waxay ka baqayaan in mawjad kale oo Ikhwaanulmuslimiin ah ay halkaasi soo degto, islamarkaana ah midka awood badan oo ay u furan yihiin bad iyo barin, islamarkaana halkaasi laga dhiso awood ka xoog badan awooddii Xamaas oo ay loodi waayeen muddada 2 sano ee lasoo dhaafay. Haddaba Masar maxay u doonaysaa in Maraykanku uu gumaysto islamarkaana uu qabsada Gaza, iyadoo ka cabsi qabtay oo diidaneed Israa'iil inay Gaza la wareegto? Masar inta badan waxay u dagaalami jirtay Israa'iil inay Gaza la wareegto, waxayna u arki jirtay caqabad ku soo wajahan oo dhowr jeer ayay diiday in dadka laga barakiciyo halkaasi. Balse way ogoshahay Maraykan, taasi oo su'aal badan ka keentay islamarkaana dad badan ay la yaabeen. Haddaba Cabdifitaax Siisi miyuu handaday Trump, islamarkaana ma wuxuu la yeeshay shir hoose oo qarsoon, kaasi oo keenay in ninka lagu magacaabay Cabdifitaax Siisi iyo wasiiradiisaba ay aragtidooda beddelaan? Haddaba wejiga labaad ee wadahadalka wuxuu noqon doonaa mid aad u adag, waxaana doodda uga xoogan noqon doontaa ciidamada nabad ilaalinta ee halkaasi la keenayo iyo hubka dhigista Xamaas iyo dhisidda dowlad ay leedahay Gaza, taasi oo Trump uu ka gaabsaday islamarkaana uu muujiyey in aanu marnaba ku qanacsanayn. Haddaba si waliba ha ahaatee, siyaasadda ayaa karsamayso, waxaana isbeddelaya awoodda iyo loolanka Bariga Dhexe. Hadda waxay taagan tahay Masar iyo Turkiga oo ku loolamaya Gaza cidda maamulayso islamarkaana gacan kuhayntiisa la wareegi doonto. Dhanka kale, warar hadda soo dhacay ee sheegaya Trump inuu dalbanayo in dib u dhis loo sameeyo Gaza, sidoo kalena Israa'iil waxay diidan yihiin inay furaan Rafax. Israa'iil ayaa waxaa iska bedelay dhowr mowqif oo ka mid ahaa in la furo marinka Rafax. Sababtan waxay tahay, waxay leeyihiin haddii aanan la keenin meydadkii Israa'iil ee ka maqnaa islamarkaana ku maqan gudaha Gaza, annagana furi ma doono waddada Rafax, islamarkaana oggolaama doono inay soo galaan macaawinada oo ay soo gaaraan magaalada Gaza. Qodobkaani ayaa dood xooggan ay ka dhalatay warbaahinta Israa'iil iyo siyaasiyiinta ee falanqeeyaashana waxay leeyihiin Xamaas xog badan ayay ka haysaa, waxaana arrintaasi ay la xiriirtaa markii wasiirka difaaca ee Israa'iil uu ku dhawaaqay in Xamaas aysan oofin ballantii iyo heshiiskii la galay oo aanay keenin wixii laga rabay iyo tiradii meydadka ee laga sugayey. Waxayna arrintaasi ay noqonaysaa caqabad xooggan oo ku soo korortay, islamarkaana laga yaabo in khatar ay gasho xabad joojintii la sameeyey. Dhanka kale, Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay xabad joojinta way sii socon doontaa, dagaalkan waa uu joogsaday, wuxuuna sii marayaa isaga in uu ku baaqo in dib u dhis loo sameeyo Gaza, halka Israa'iil ay dul meeraysanayso tirada meydadkii ka maqnaa in dib loo raadiyo. Waxaana intaasi oo dhan kasii daran, wasiirka ammaanka ninka lagu magacaabo Bin Khafiir ayaa markii labaad wuxuu xoog ku galayaa saaxada Masjid al Aqsa, isagoo wato tobaneeyo mustawdiniina ama xoog ku degan deegaanada halkaasi ka dhow, isagoo ku marmarsimoonayo inuu halkaasi ku sameynayo duco. Haddaba sheekadaasi wuxuu kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa sheekadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkaani soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show, subscribe noo saar. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.